Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad leh inoo suuro geliyey kulankan qiimaha leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda, wasiirada, Wasiir Cabdilaahi Geeljire, wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka agricultureka, guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, xildhibaanada, komishineerada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda investmentiga, shirkadaha, corporate institutionska, Dahabshiil, Somcable, Telesom Group, sidoo kale hay'adaha caalamiga, hay'adda NRC iyo hay'adaha kale ee ka soo qeyb galay, marti sharafta, dhammaan aqoon-yahanada, howlwadeenada shirkadda SSG oo isugu jiraan khubarada iyo shaqaalaha iyo groupka oo dhan, dhammaan saxaafadda, sida qiimaha iyo qadarinta mudan ay uga soo qayb gasheen. Waxa ciddii aan madaxda arki waayo, dhammaan qof walba protocolkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamanaa. Caaqilada oo Caaqil Jaambiir iyo caaqilada kale jooga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad maad aragtay xafladda sanad guurada shirkadda SSG, 10 sano laga joogo maalintii la aasaasay, aad ka soo qayb gashaan oonu ku iclaamino sanad guuro iyo arrimo dhowra oo maad aragtay innovations ah ama adeegyo cusub inaan soo kordhino. Si kooban haddaan uga hadlo shirkadda SSG, 10 sano ka hor ayaan aasaasnay. Shirkaddan waxay ku bilaabantay IT oo ahayd inaan softwareada basic ah ku bilowno iyo website-ada. Muddo kadib ayaa waxaan ku soo darnay inaan management consultant complete ah ka dhigno, maadaama baahi mar walba baahi jirta inaan xalinaan doonno. Innovations iyo development iyo restructuring baa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sanad walba waxbaa lagu darayay. Markii dambe waxaan ku darnay IT consultantkii, waxaan ku darnay management consulting, taasoo ugu talagalnay baahiyaha iyo gaabiska inay maaragta buuxiso. Waxaanu 10kaas sano ku guuleysanay inaan partners fara badan samaysano oo international iyo maad aragtay localba. Waxaan inta badan awoodda saaran oo la shaqeynayna institutionska dowladda, hay'adaha, shirkadaha waaweyn ee corporate institutionska oo xagga infrastructure, IT infrastructure-ka iyo strategieska ka taageeranay, annaga oo ma aragtay kaashanana shirkado waaweyn oo corporate ama expertise international iyo local ba. Waxaan sidoo kale intii shirkaddu ay socotay, mar kasta oo maadaama fikraddan ahayd fikrad cusub oo waddankeena saad ogtay, consultantka ama management consultant wuxuu ahaa wax waqti u baahan oo maad aragtay marka la soo geliyo challenges leh, in challenge kasta markaa loo rogo opportunity oo institutionskii la dhiso. Marka waxyaabo fara badan ayaanu maad aragtay aanu ka shaqaynay oo ah xagga maad aragtay organization developmentka, hay'adaha World Banka, African Development Banka, hay'adaha caalamiga, international organizationska, shirkadaha waaweyn, dhammaantood waxaan uga wada shaqeynay. Kole reportka iyo profileka ayaad ku arki doontaan. Si kooban, waxaanu haysanaa oo aanu institutionka ku dadaalanay inaanu quality-ga service delivery hagaajino, aanu mar walba keeno tayo aada u sarreysa, field walba aanu raadino cidda ehelkeega ee khubradda specialist areada ku ah aan soo hire garayno. Hadda maadaama aan shirkaddu ay noqotay international, dadkaasoo markaa dad kala duwana oo waxa ugu weyneen maanta annagu aanu gadayno waxay intellectual property oo ah inaan aqoonta dhoofino oo shirkadda intii Somaliland laga aasaaso laga dhigo regional player oo adduunyada kale ay u gudubto, oon isku dayno inaan cilmigii reer Somaliland iyo local contextka anagoo international kaashadana inaan dibadda ugu iibgeyno, isla markaana aan standardkii adduunyada ilaalino. Taasna waxaa noo yeelay waxaan haysanaa vision 2030 vision baan haysanaa oonu ka soo dheeganay national planka Somaliland NPD 3-ga, kaasoo aanu annaguna goalka si aan transformation ugu sameyno aanu la soconno koboca dhaqaalaha ee dalka, taasoonu kaashanayna mar walba gaabiska iyo siduu uga hadlayo koboca dhaqaalaha iyo siduu uga hadlayo climate change, siduu wax walba uga hadlayo, in anaguna gaabiska expertisekii loo baahnaa mar walba aan.
Soo samayno si isku filnaansho loo gaadho. Waxaa kaloon wax ka qabanay xagga democracyga iyo electionska, xoog baan uga shaqaynay. Somaliland baana leading u ah oo waddanka keliya iris isticmaalay adduunyada Somaliland baa ka koowa. Afrika hadda la introduce garaynaya iriska, biometric bay isticmaalaan. Xoog baan uga shaqaynay iyada Somaliland iyo wadano kaleba oo e-governmentka, taasoo digitalizationka qeyb weyn ka maxaan kula ka qaadanaysa. Waxa taa keentay tiimka iyo ay ka mid shirkadda ay technicalkoodu ka kooban yahay oo caddaan iyo madow, Kenyaan, ajaanib kala duwan isugu jira, taasoo noo saamaxaysa teknolojiyadda casriga in qofku adduunka isagoo meel walba jooga uu deliverableski looga baahnaa uu deliver garayn karo, oo qaarna waddanka gudihiisa aanu keennay, qaarna dibadda iyagoo jooga nala shaqaynaya. Waxaanu markaas sanadahan u dambeeyey ka shaqaynayna waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo noo saamaxday inaan Sacuudi Arabiya xataa shaqooyin ka qabanno oo waddanadaasi aanu visionkooga iyo strategygooga fahno, taasoo doonayno iminka aanu doonayno inaan Somalilandna wixii khibradee knowledge transfera laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn, waxaan runtii shirkad ahaan aan u diyaarsannahay oo capacitygayga aan leenahay inaanu gaabiska iyo fikradaha iyo maad aragtay sida waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa inaan qayb ka qaadano xagga strategiga, annagoo maad aragtay kaashanana aqoon-yahanada waddanka iyo kuwa dibaddaba. Waxa keliyoonu aad u jecelnahay, we don't just care about maad aragtay development portfolio or profit making organization. We care about social impact iyo result baa annaga noo muhiima. Waxa noogu muhiimsan waxa weeye we feel like responsibility inaan dad waddankeena wax ka qabanno oo wixii contribution ah xagga strategiga iyo xagga ideaska iyo fikradaha aanu maad aragtay. Sidaasna markaa shirkaddu ay environment very competitive aan kusoo baxnay. Waxaanu ka shaqeynayna international organizations waaweyn baanu la tartamanay mar kastaba, taasoo markaa noo saamaxday inaan korno, oo hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaanu internationalkii kambaniyada la shaqeynaynay dee aanu company reer Somaliland oo la tartamaan noqono. Waayo waxaan la shaqeynayna kambaniyada ugu waaweyn adduunyada, KPMG, PwC, Deloitte, kambaniyadaas joint venture arrangement kula shaqeyn jirnay. Hadda markaa stage waxaanu fiican baan maranaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanad guurada aad baan shaqaalaha weynaha SSG Group ayaan u mahadnaqanaa. Sectoriska aan ku jirnaan wey waa SSG Group, waa shirkado kala duwan. Waxaa jira Sambesi e-commerce, waxaa jira Waltech oo ka shaqeysa iyaduna infrastructure-ka, waxaa jirta real estate in Dubai oo RBB ka shaqeysa oo online rental aan ka shaqeyno. All group real estate-ka iyo IT-ga iyo management consultant-ka iyo online-ka intuba SSG bay hoos yimaadaan. Wadano kala duwan way joogaan, kule presentation aad ku arki doontaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan faraxsanahay maanta 10 sannadood institution aan dhisanay inaan markii u horreysay u wanqalno. Anigoo markii labaadee aan weligay media soo istaago, Imaaraadka igu horreeyo shirkadda Sambeysan ku launch gareeyay. This is the second time my company dibadda aan uga soo baxo oon si direct uga hadlo. Marka hadalkan u technical baana isku wanaagsanin, haddii aan wax miskareeyey waad ka raalli hadalsan. Aad iyo aad baad wasiirada iyo sharafta ugu mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.